Tuurno ninka aad gacmaha horsanaysaan. Waxaanu doonaynaa inaan tuurno ninkaad aabbaha u taqaanaan. Waxaanu doonaynaa kii boorsada aad u sideen inaan tuurno, inaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wadda cadoo toosa oo waxa weeye ummadda lagu midayn karo aan la nimaadno, siyaasad aan guracnayn oo dadku ku wada shaqayn karna aan la nimaadno. War ciddi doontaa kusoo bixi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Meegaa laisku qaadan doonaa Majeerteen iyo Dhulbahanto kala taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhulbahanta difaacayo iyo Puntland oo doonaysa inay Xasan Sheekh Maxamuud asoo kabihiisa gacanaha ku wato ville ka soo saarto. Farmaajo kaa taageero badnaay, kaa ciida badnaay, kaa dhaqaalo badnaay, kaa maskax badnaay, kaa siyaasiyiin badnaay oo siyaasadda Soomaaliya dhanba liska dhex arkaya villada ayaan maalin cad tirnay. Ma adigaa lagu daahaa? Dhulbahantana boorsaqaadka u wado Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 6 bilo u dhimantaana, war hooy, iska dhiga intay goori goortahan, wax midii anfici karo. Xasan Sheekh Maxamuud asaas anfici wey, qof anfacaya ma laha. Dhulbahantana waxay taagan yihiin waa aabihii federaalka, waa badbaadihii qaranka, waa madaxdeeni, waa u gulwadeena, waa taageersan yihiin Dhulbahante calankii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo aqoonsigii iyo dhismihii la garab taagan yahay, ayagana waa difaaceen. Bal Majeerteen Hartigii oo baalaha iska rifahay si fiican u daawo.
Odayaasha ee nabadda raadinaya ee deegaankoodii dagaalku ka dhacay ee maanta ceeb inaan uga dhigno horta wax foolxun weeye. Waa odayaal deegaanka degan, odayaalna way isku tagaan, waxna way wada dhammaystaan, balse waxaa fiican garabka maamulkoodii baaxadda lahaa ee Puntland inay garabkooda ayagoo ku wata tagaan, maamuladuna wax kala goostaan. Anu taasaan aaminsanahay, balse wax dhiba uma hayo. Wixii nabad ku imanaya Allaha wada gaarsiiya deegaanka. Horta waxa weeye siyaasadda Soomaaliya saad ku tiqiineenba, waxa weeye kooxahan maamul goboleedyada waa koox inta maamulku uu mandate-ka haysta madaxweyne kastoo yimaada boorsada u qaada oo markaasaa kula shaqeeya oon waxba ka hor iman, wixii loo sheego qaata, inkastoo kuwa kabaha ku darsadayna ay maanta jiraan. Marka expirationku dhaco oo mandateku dhammaado oo waktigu dhammaado, goobta rag baa iska leh, ragga wax bedela iska leh waa Axmed iyo waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni. Marka ilma adeeryaal, inaan isku xagxaganno annagu idinkuma haysan. Intii aan nacam lahaydeen, Jubbaland baa lagu duulayaa nacam, Puntland baa lagu duulayaa nacam, waxa weeye qabriyadii baa la faganayaa nacam, kan kalaa nacam. Marka nacamtiinnii annagu muud baanu kaga jirray. Maanta Xasan expire weeye, wuu dhacay, wixii uu hayeyna wuu ku fashilmay. Rag baa marka tookadan iska leh. Marka inaad muudka qabsataan oo kabihii iyo waxa weeye boorsadii aad ku daasheenna iska dhigtaan baa wacan. Doodna idinma fura. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu tuurno ninka aad gacmaha horsanaysaan. Waxaanu doonaynaa inaan tuurno ninkaad aabbaha u taqaanaan. Waxaanu doonaynaa kii boorsada aad u sideen inaan tuurno, inaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wadda cadoo toosa oo waxa weeye ummadda lagu midayn karo aan la nimaadno, siyaasad aan guracnayn oo dadku ku wada shaqayn karna aan la nimaadno. War ciddi doontaa kusoo bixi karta. Annagu idinma lihiin annagaa madax noqonayna, balse isbeddel wanaagsan oo waxugal u ah ummadda Soomaaliyeed baanu annagu doonaynaa. Shalay idinkaa nagu dacaayadeynayay, idinkaa Xasan keenay, dee kuwii baanu nahay. Maxaad nooga hor taagantihiin? Xaqiiqdu waa taa wey. Kuwii shalay baanu nahay waxa weeye Farmaajona la diriray tuuray, maantana Xasan doonaya inuu tuuro. Marka tookadeenna yaana lagu qabsan. War waa idin salaamaya. Qamaano waa soo noqonayaa, Cabdi Boosi waa idiin soo noqonaya hadduu Ilaahay idmo.
Soconnaa. Sideedaba New Puntland waxay baabisay samcaddii iyo magacii Daaroodba. Haddii maanta Xamar aadaan, waa wallahi, waa wallahi, Puntland dambe lagama sheekeyn karo. Haddii intay Xamar aadaan halkaa digir ka soo cunaan kulul oo bilaa milixa oo waxay tahay la garan, hadday maanta raadsadaan, aniga maalin dambe igama sheekeyn kartaa nin wax Daarood wax hartaa harti la yidhaahay dowlad baa jirtay. Waayo gol 30kii sanaba Puntland dhibti waa lagu dhibayay meesha. Horba lay maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Kumoon.
Boose waa lagu maqlaa, kumana maqalo.
30kii sano ee halkaa ilaa Cabdillahi Yusuf la geeyey waxaa lagu dilayey oo lagu diidaabeynayey reer Puntland. Maantana waxaad leedihi Puntland baan u soconnaa, annagaa Farmaajo ridnay, Xasan annagaa keenay, kii ka horreeyey annagaa. Niyow meeshaas iska daaya nin hadduu Alla yiri Ilaahay waxaa leeyahay awalkii Ilaahay muxuu yidhi? Hooyo hooyo bari weydaashay aabbahay tus waay. Ilaahay dal iyo dad buu Puntland siiyey, Ilaahay nul nibcaysan buu siiyey, laakiin Ilaahay waa tusi waayey. Iyagoo taysi tays ka hordayaan oday digir iskaga cunaya xaaba dul fadhiisanayaan, dabeedna dhallaaxaa la soo qaadaya. Dadkan.
U daaya dhulkooda aliin hadduu leeyahay oo faraha uga qaada oo deegaankiina iibaansada oo madaxweyne Puntlander doonta, Puntlander aan ahayn qof meesha ku suga. Wax waxay ku leeyihin Soomaaliya shacabkii baa laga dhaadhiciyay, shacabkoodii baa laga dhaadhiciyay. Soomaaliya ka mas-uula, Soomaaliya lagu haray, Soomaaliya maxaa ka galay? Soomaaliya halkaasaa lasoo gaarsiiyey, dal iyo dad baa naga maqan, abaal idinku hay ma aragteen? Iska daaya meesha aliin hadduu leeyahay reer Puntland, meesha odashada todobaad xulin, meesha idinka ducaynay iska daaya. Meesha khayr ma yaallo, dowlad Soomaaliyeed kama jirto. Kuwii shalayta Farmaajo usoo sitay lafaha u sitay tooriyaha midiyaha qayb ka mida isku dan maaha. Hadda kuwa maanta mucaaradka isku dan maaha, waa xaqiiq wey. Dad dowladnimo raba maaha, waa shirkado. Hadda kuwa isdiinaya inta weli ku ka goyaan aaminsanahay, waayo berri la heli maayo qof ordaya oo filada iga soo saara iyo filada waa lasoo dira, lama heliyo. Haddii inta maanta intaad kurka ka wada jaro, midda kale ceebta tay waa wada ra'iisul wasaarayaal, waa wada madaxweyneyaal, wala ceebta intaa leeg. Miyaad aragteen dal madaxweyne intuu ka tegey iyo ra'iisul wasaare ka tegey sito bumbo? Miyaad aragteen aan Soomaaliya ahayn? Waxaan dowlad meeshan kama jirto, kama dhalanayso. Marka waxaan odhan lahaa shacabka reer Puntland, siyaasiyiintan dhediga ee maran ee dadka intay dhacaan Xamar aada, isku dareen hala noqonina. TikTok nihi inta laidinka gaarsiiyo Xamaraan kasoo, maxaa Xamar yaalla? War shacabkiina kiciya, meesha iska daaya, aadinaya balaaya aadin si dowlad loo helo. Hargeysana ma rabto Xamar, dowlad ma rabto. Maxaa waalay? Lama yaqaan. Dadkan tegey baan sheegayaa in meesha la yidhaaho Ceerigaabo, dadka Ceerigaaba tegey berina leeyahay tegey, hadda wax laga qaban been isugu sheekaynaa. Dad baa iska tegey, iskaba tegey. Adeer, 2 sanad baa laga baqay Ceerigaabo. Haddaan Ceerigaaba lagu noqonna oo loo qaab qaadana, berina leeyahay tegey, idinka social media ka cayaan tus. Dadkani waxay u baahan yihiin in deegaankoodii lagu noqdo, barbaaxa kuwa lagu dhufto dadka meesha jooga qashinka. Haddii taa la waayo, dee qofka deegaanka hantiisii waa aadaya. Marka hal sano kabacdi baan idin tusayaa haddaan wax laga bedelin arrintan in berina leeyahay noqdaan. Taa intaasaa kaga tegaya. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxa lagu haysto doorashadiisi deegaankiisa, isagu ma rabo wax Xamar waxba kama gelin. Isagu dowladda taageer buu rabaa, meesha dowladda isaga la aadaya, waa Jubbaland days, cidna wax kama gelin. Wuxuu yaqaanaa waxaan tiisa soo faragelin. Xamar buusan u socon, wuusan aadayn, shaqadiisa maaha. Isaga Xasan Sheekh maanta shantii sano ugu dhufto meel laba shan sano bartiis joogaya. Ninka kula dagaalami lahaa Jubbalandeyska kula dee meesha ku qabsan lahaa doorashadaas Jubbaland dad ku qabsan lahaa u taallaa, laakiin uma taalo. Isaga waxba Xamar kama gelin, wax ka galay ma jiraan, mana aadayo, mana socdo. Muhiimadiisu waxa weeye shantiisa sano iyo dowladnimadiisa iyo nidaamkiisaas inuusan ka burburin uu jiro. Ciddii rabto inay ku qabsato ee kula dagaalantana waa inay u tagto oo dee iyaga Jubbalandiisa kula dagaalamaan oo xilka ritaan. Taasina waa intaa. Qoladii heer Waqooyi Bari waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa ninkii dowladda hore meesha ka saaray. Muxuu soo kordhiyey? Ma jirto. Muxuu soo kordhiyey? Bal noo sheeg wuxuu soo kordhiyey. Waxaa abuurtay uu soo kordhiyey, wuxuu ka degay 3 cashada, wuxuu joogay meesha la yidhaha Qaahira, labada casho dambena wuxuu ka webigii la xidhayo ka qayb gala. Oo ninka siyaasadiisu noocaa tahay, qof siyaasadiisu ay fadhiyin, maalin meel taagan tahay, meel loo soo la garanayo, waxaad ka taageertaan baaba iska yar. Waqtigiisana waa dhammaaday. Kaarkan ka marsan kara waa ka marsanay. Adeer, dalkan intuu baabin kara waa baabiyey. Wax ka jira Soomaaliya dowladnimo kama jirto. Iyo maxay ka jira dowladnimo? Maxaa isku haysataan hadda idinku? Xamar baa Xasan baa fiican, Xasan ma fiicna. Qoladana qolada ku xumaynaysa, kuwana ku xumaynaya. Wixiinoo dhan xin iyo xasalada wada joogta social media. Kuwana amaanaya media Xasanisa baraka lahayn, kuwiina maa ogi Xamar baan ku soconnaa, waxbaan ridayna, way ogdiina Xamar waxba ka soo soco. Marka xin baa wada joogta, maxaa waqti iskaga lumaysaan? Xin waqti maxaa iskaga lumaysaan? Danina waa iska raacataan. Maxaa Xamar yaal? Labadiinan is eryanayaa, mid kastaa waa ogyahay meeshan waxa yaal. Labadiina waxa waa ku xumee un ku xume kuma jiri karo. Xamar waxba yaaliin. Ilaahay baa dal iyo dad idin siiyey, aamina dalkii iyo dadkii. Meeshan Soomaaliya, maxaa Soomaaliya kale? Adduunku maanta waa lagu kala baqaa. Ninkii wixiisa sidan taangigiisa wadan Soomaaliya, Africa, adduun. Arrintaa waa kusoo gabagabay. Adduunkan nimaan taangiga sidan ma noolaan karo. Yurub bay ka taagan tahay, iska daa North America, Yurub bay ka taagan tahay. Buuriga bal qofaa soo gala la baabiyey shalayta anaka doorama iska kaa dul hoganayay baa lagu toos haye. Marka adduunka nimaan taangiisa wixiisa wadan adduunka kuma noolaan karo. Dal iyo dad baan leenahay, dalkana aamino, aan wixiina uu taangiina saarnaano, nin kasta gurigiisa aamino. War waan salaamaya, waxna isku waa ku xumay un wixiina ma waa wax jira ma. Marka waan salaamaya, horey noo wad.
Waayahay, kuwa inaadeer isxumaynaya ee isdaba taagan ee ku xumee ku xumeeda wada waa kuwama?
Waa kuwa le Xasan baa fiican, Xasan baa xun, wax kale maaha. Waxaa iseryanaya waa kama laxo, waxaa Xasan u shaqeynaya, Xasan baa xun, Xasan baa waxaas waa inaka cid kalaa.
Waayahay, siyaasadda hadda taagan maxaad kala socotaa? Mucaaradka ay wada shiday Xasan oo Axmed Madoobe daba taagan oo haddana la celiyey, diyaarado laga celiyey Kismaayo oo damcay Xasan Axmed oo maqan laftigeeda inay kasoo degaan. Odayaasha tegey meesha ayaa dirsaday. Waa maqnaa anigu iyo bal kusoo yar laabo.
Arrintaa falaqeeyey ninkaasi Axmedoobe, ninkaa uu ka adkaaday. Axmedoobe wax kasta wuu ogolyahay Xasan Sheikh, wax kasta wuu ogolyahay. Hataa Xasan Sheikh haddii Axmedoobe ku boodin oo waxba kaaman rabo, Xasan Sheikh waa ka adkaaday, Axmedoobe waa ka adkaaday Xasan Sheikh. Xasan Sheikh Axmedoobe wuxuu rabaa dowladdiisa, isagoo Xamar uma socdo, mana waa Puntlandays, waxaa leeyahay Jubbalandays halkaas fadhiya, waxay ii nabadgelin kuleeyahay nabadgelin. Marka wuxuu ku badiyey sidaan xogta ku hayo afar diyaaradood oo ciidan ah buu diray. Deedna wuxuu ku yahay waxaan iga soo aadina, waxaan dibiga hal diyaarad iyo staff Farmaajo meel amniya hadda leeman Suleymaan aan wada hadallo. Kabacdi shir baa ka dhacay Nairobi, kuwii Xamar baa u tegay. Anu kuwani waxay soo wadaan ma aaminsan, wax waan soo wadaan waa kuwii shalayna filadaa soo dhaaf lahaa, kan kana la gruupka ahaa, iyana waa kala nooc. Waad oged maalin watay ku kala jabeen, waa 10 dowladood buu kala shaqeeyaan kuwan mucaaradka. Maxamed dad meel kale u shaqeeya. Xasan iyo kuwan miyay isku waayen? Waa maya. Hadda kuwan isku maa waa kala jajabeen, afar madax bay kala noqdeen hadda. Qaar Xasan bay biireen, qaar qolo kale ku biireen, qaarna waa kuwan. Marka kuwaasi faa'iido ma leh kuwa mucaaradka. Labadaa nin ee Daarood weeye wax meeshan beerka sitaa oo yaro kala dara.
Waaya Cabdi Boosow, ugu dambayn waad aragtaa nimanka Daarood saamayn kuma laha caasimadda Soomaaliya ee mucaaradka ah gebi ahaanba, hoos iyo korba. Marka ma waxaad leedahay waxay wax ku cadaadin doonaan Addis Ababa iyo Nairobi oo ay leeyihiin?
Iyaga innakaa meeshaa tagnay oo isgeeni meel reer la degan yahay, wax kaba qaban karo. Si Farmaajo madaxweynaha meesha loo dhaafay, madaxweyne ma doorasha lagaga qaada kursiga? Lagama qaadin, reer baa lagaga qaaday. Sidii Farmaajo meesha looga saara xitaa ka tagaan looga saara, waxay keliya uun ku cadaadin karaan iyagoo siyaasadahaas dibadda ku karkariya keliya. Laakiin arrin baa ay samayn karaan. Haddaa doorashada laga qayb gelin arrintan dhulka waa lagu dhufan karaa, caasimad dadka dhex yahay waa la raadsan karaa, ila meesha caasimad reer leeyahay wey.
Ugu dambayn waayahay, nimanka Muqdisho waad ogeyd maalintii dhaweyta wixii kaga dhacay, ninka ku samaynayana aan ognahay inuu kii maalintii Farmaajo madaxtooyada la hor fadhiyey ahaa, gebi ahaanbana ayan ku soo biirin hal qof ee intii ay yihiin madaxtooyada hor fadhiyey. Marka groupkani waa group dee iyagu ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, Soomaaliya badbedela siyaasadeeda, miyaynaas odhan karin?
Bedelaan waa group xitaa isku dan maaha, waa shaqaale, waa kala dan. Waa ogtahay saddex may u kala jabeen, intii baa saddex u kala jabtay. Mid waa madaxweyne, midna waa koox dhex kasaga daba socotaa, kuwana kuwa kale, kuwana kuwan, waa afar group, isku dan maaha, waa gangis. Marka waan wax oran karaa waa gangis, waxba soo bedeli karaan xitaa kan iyo isaga inuu laayaa wacan.
Waayahay, adigu reer Jubbaland waxaa tahay, reer Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dhulka haddeerta gogol qorayana waa dhul weyn. Waxaanu arkaynaa niman la shiraya maamulka Somaliland. Nimanka shiraya ma waxay ka socdaan deegaanka horey loo odhan jiray Maakhir? Ma waxay ka socdaan Puntland? Ma waxay ka socdaan Jubbaland? Mise iyagu waa niman gaar iskooda u socda?
Waa nimankii, waa niman reer Waqooyi Bariya, laakiin waa reerkii markii hore qoladii la baxday Maakhir, dowladihii laga soo wada guuray. Laakiin nimanka anuu dembi uma hayo aynu qabaan, in lais eedeeyana ma fiic. Runta anugu halkan run baan u joogaa, beeni wees noqon maayo, been iyo dembina ku geli maayo. Nimankaasi deegaankooda waa Ceeri Gaabo, hal sanaa laga maqan yahay. Haddii Puntland ama Waqooyi Bari ay awood uma waayin in dhan waxaan yaryar ee wasaqa meeshan dharbaaxa lagu dhufto, waa la jecliyey. Hadda kuwa tegey ee odayaasha la caayayo, kuwo kalaa beri tegaya haddii sanad dambe lasii jiitito. Hal sanay qaadatay in dadkan meesha laga saaro, koox yar wey iyo wax meesha jooga oo 9 jeer ka awood badan maayo. Marka nimanka waxba ka sheegi maayo, eedayna maayo, maagina maayo. Waxaana u maagayn guryahoodii bay sanad ka maqan yihiin. Annagu awood iyo ciidan iyo military iyo maal midna u waayo, waa la dayacay.
Waayahay, adigu waxaa tahay reer Waqooyi Bari. Waxaa la sugayey caleemasaarkiinii iyo dowladda in lasoo magacaabo, haddana mudday maraysaa. Xilli may ku cayiman tahay caleemasaarkii iyo dowladdan magacaabideedii iyo dowladda hore socodsiinteedii, maadaama xaggana doorasho lagaga jiro, xilligii doorashadu soo gabagaba yahay, xagga dagaala ka socdaan, meel kasta uu dabka oogan yahay?
Qabaanu doorashadii calasaanka 12-ka bishaan maqlay baa buu soo gabagaboobayaa caleemasaarku. Golihii wasiirada yara 21 casho dib loo dhigay oo sida wax qaybsiga intuu yara khaldamay dad fara badan si wax loo maarata golaha wasiir loo kala qaadan lahaa baa xoogaa yara adkaatay. 21 madaxweyne u dhigtay. Marka waa sugaynaa, taasi wax wey wax dhibi kama jiraan.
Ugu dambayn, idinka reer Waqooyi Bari haddaad tihiin, maxaa idinku qorshaysan degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag xaruntiisa?
Loo qorshaysan haddii ninka madaxweynaha sanad gudihii uu wax kaga bedeli waayo in dadka shacabka ay kacaan oo isbeddel lagu sameeyo.
Bintu Xasan, adoo mahadsan, muddo Bintu Xasan.
Sanad gudihii haddii uu wax kaga bedeli waayo in dadka shacabka ay hawsha la wareegaan, ay banaan bax sameeyaan, wax kaga bedelaan, waayo mar rabna dadka dib ugu noqdaan iyagoo aan dalka nimanka gacan lagu
Waayo, waad mahadsanta Cabdi Boos, aan kuusoo laaban doona. Nalaala, nalaala.
Sheekadii Ceergaabo oo 90 digrii ka bedeshay fikirkii Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee sanawaadkii la kala kicinayay in qaatumadii oo awood iyo sharaf iyo cizo lahayd iyo qalasyadii usoo dhintay, markii Xasan Sheekh Maxamuud calankii magacii bedelay, Fardhiya magacii lagu soo dhac, boorso kastoo furtay, shirkadihii la dagaalamay. Horta Ceergaabo 90 digrii isbedeshay, odayaashooda u tashtay, waxayba taagan yihiin annaga nabadana deeqo, haddii maamulka Waqooyi Barina difaacayo hal sano kaamila dadkeena qaxootiyii meelaha daadsanaayeen inaan magaalada ku laabano, nabadda qaadano, nabadaa naasa la looga leh, halkaas wax ka fiican male. Ninkaana Firdhiyna wuxuu ku socda tali Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaa kaa quseeyo, danahaga ka raaco, wix banaan yaala wax kale isma laha. Haddii maanta Villa Soomaaliya ee wuxuu Axmed Islaam Axmed Shali ku sheegay ay noqotay shirkad dad leeyihiin, shirkadiyaa hadda Laascaano maanta la wareegto qabsatay, waxaana kuwa caddaynaysa dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud ba Firdhiya ku dhaqaaqay inuu taalooyinka shuhadada iibsado, jamaahiirta ku kacday, inuu shirkadihii magaalada Laascaano joogtay inuu ku kaco, shacabkia ku kacay, laana dadka wax meeshii loogu soo dirayay ayuu lacag waa inay 2 milyan siisaan. Maantan maxay noqotay inay maanta weli u guulwadeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sheegaya gabdhaha Daraawiishta quruxda badan ee sharafta leh in ninkii dhigyacabka ahaay ee Laascaanood dukum daakumta ka dhigay in lasoo xaalmariyo. Heer waxay gaareen Dhulbahanta inay difaacaan ee dhahaan Xasan sidaas waxamuu dhihine, siduu ka wada maana waa yaa bedela, Puntland wax bedelayso, il kale kuma arkaan Puntland. Waxa ku arkay ninka meega soo qaatay ee baarlamaanka dhex tagay ee yiri waa in Faysal loo kala kiciyaa oo soo baashaalaa labadii sano oo meesha ku xirnaa oo Qaatumo ay dhagaha ku dhufatay in laga jafaa boorka. Waxaana kuwa caddaynaysa Waqooyi Bari maxaa loo bedelay magaca Qaatumo iyo Waqooyi Bari markii laisku barbar dhigo, xataa isku dhadhan maa, isku power maa, isku xamaasadda maa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kaartada wato u hagaagtay. Waxaana ka dambe waa Cali Xoosh. Hadduu Firdhiyo maskax leeyahin, waxaad ogaanaysaa isla Majarteenkii wax ka dhisa meeshaan. Yaa waaye Asad Diyaano iyo Cali Xoosh ay ree Arajaana hoos ka walaaqay, isla maamulka nafsadiisa milkiile ka yihiin. Maamulkii nafsadiisa ee Waqooyi Bari Soomaaliya Majarteena milkiile kii, Cali Xoosha u talinow. Waxaa la yaabe kan joogo Villa Garowe waa isla Majeerteen in adeerkiisu waa kan boorsada wato ee Xasan Sheekh soo adeegsana waa isla adeerkiis. Guulwaday Firdhina guulwadayaashu ku jiraa baashina waa warartay. Puntland waxay taagan tahay war ninkan dastuurka doo bedela, annaga Xasan Sheekh Maxamuud asaan noo bahmaan, annaga ma u baahnin. Sidoo maanta Axmed Islaam barida dhulka ugu dhuftay oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo gurguurtay, hawadana looga celiy wafdigiisii, saddex diyaar loo diyaariyey, ma soo geli kartaa lagu yidhaahday. Ninkaas laba xaniyoodka ee geesiga magaalada Jubbaland madaxweyne ka ah ayaa ku dhaqma. Xasan Sheekh Maxamuud anoo dekada leh ee labaro oo dhagaha ku dhuftay argagixisadii dunida ka qaylisay oo caalamka gacan noo taagay, ninkaas nin tolkiisa la haysto oo maanta Aadan Yabaal iyo Mase Cali Guduud aan ka kicin karin kuma caawin karo. Majarteenkana waxay taagan yihiin war Fardhiya hadduu geesiya waa kaasaa Ceergaabo Warsangeli hal sano banaanka taagna, maxaa loo caawin waayo? Dhulbahanta meeqa jeer isku day Laasaca Ceergaabo inuu galo, dhagaha lagu soo dhuftay. Dagaal ay galaan geesiyaanay ku dhahaan, geesinimadooda maxay kusoo dhamaatay? Maanta magaala Laascaanood in ixtiqaadka laisku qabsado. Maxay noqotay? Kambaniyada inay kabahood la cararaan. Ummadda dhammeed waxay tahay Xasan Sheikhaa soo galay magaalada Muqdisho, waxa shaha caban la'yahay. Siyaasi la wareysta wuxuu ku leeyahay baahi darteed dadka qaar xitaa dhegyaha beel xabadda dhacayso dhac mobilka la iska dhac rafaad baahidaa bad wax cunaa la'yahay. Guryihiina waa raqiiseen Xasan Sheekh Maxamuud, dhulboobkii qiimaha waa jabeen. Firdhiin wuxuu taagan yahay ku soco madaxweyne. Dhulbahantoon waxay taagan yihiin madaxweyne waa saxsan tahay, waa ninkii gabdhahaaga ninkii maxaabiista sii ku yidhi weli waa saxsan yaha la yidhi.
Welina gabdhaha diyaariya. Garaadada qaara furka tuurtay. Firdhiye waxbuu ka ogaa maadaama la soo celinayo heshiiska soo celintay ka mid tahay Firdhiye inuu maxaabiista ku bedesho, aqoonsi Waqooyi Barina loo dhammaystiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari ma dhammaystiri karaa maamulka Waqooyi Bari? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin mandate haysto, hadduu ka dhamaado waa baxaa. War ninkii shalay wasiir Janan hub iyo dhaqaale u dhiiba, tolkiisa u dhiiba, garaac yidhaahday, ugu baxay waaye. Waa ninkii shalay Sanbalooshintu tolkiisa furimaha geliyi dhahay dagaalka markii hore abtaashiis Xawaadle galeen ee meel fiican dagaalka maraya ee dagaalamuwan hubkii rasaasta ka jartay, xilkana ka qaaday. Ninka xilka ka qaada waa nin in adeerkiisu Hawiye isla yihiin, haddana 200 meeda markaas u taalay. Firdhiye markuu Jabuuti tagaa laga soo saxay maxaabiista. Xasan Sheekh Maxamuudna Cali Masaar waxaan waa wax qorshaysan. Puntlandna waa ku ogyihiin. Puntlandna tooshka waxay wataa habeenii maalin inay warkooda cadiya. Wasiir Caydiida kuu sheegayo wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay maa loo jawaabo. Wuxuu Laascaanood ku tilmaamay inay goob dagaal tahay. Waxaas dhan Dhulbahanta mu jeedaan. Puntland taag, Puntland waxay la qaylinayso meel bay kusoo xiran tahay. Puntland meel bay kusoo xiran tahay. Su-aashaas waxaa is weydiisaa, Puntland aqal baa lagu soo xiray, laakiin Firdhiye iyo Dhulbahanta laba kontarool laaf laayihiin, bal yaa aqal ku xiran? Nin aan dekada lahayn, eelbooro lahayn ayaa dad aqal xir ku tilmaamaya taagan yihiin. Reer Puntland miyaa qaldan haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhagaan? Dhulbahantana haddii laga taabto Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga ku kacaayo. Waxayba taagan yihiin waa ulil amri, hanaga taabanina. Shalana waxaa loo kamanka loo garaacay Somaliland, maanta kamanka waxaa loo garaacaa Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna marnaba raalli kama ahan maamul buuxinuu ka dhiso ee meesha wuxuu ka damacsan waa waxa maanta Dhulbahanta loo diray inay 24 saac ay ku dhagaan Puntland ay ka shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyana way qiratay dagaalkii Dhahar ka dhacay inay ayada ka dambeysay, Garow laga diyaariyey ciidamadaasna Laascaanood laga diray, dhaqaale lagu bixiyey, kaasoo wasiirkii dekedaha waxaas dhan la dhex maray, wasiirka maaliyadda, wasiirka dekeda nuuciyaa, wasiirkii ka shaqeynayay ee Warsangeliya kasoo jeeda Dhahar. Xasan iyo saaxiibadiisa way qirteen. Waxaana kale kuu qiraa shirqoolkii oo lagu dilay caaqilkii Cumar Cabdullaahi ee beesha Warsangeli ee nabadoonka ahay, ninkaas oo nabadda ka shaqeynaya way dileen. Waxaa kaloo lagu leeyahay Ceergaab waxa looga soo baxay Dhumaanta xabadda ka bilaaway hal sano kaamil ee fardhiimo weyne, fardhiimo ciida fiican wuu haystaa, maxaa loo tegi waa Ceergaabo kursiga in la koraa laheede. Haddana wixii lagu olaa ma shaqeyna. Asxaab meel kastoo aad joogtaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.